Wa qowluhu, qowlkiisii uu yidhi: fa ina min waraa'ikum, gadaashiina waxaa ah ayaaman, ayaamo ayaa miciina yaa ahaaday gadaashiin. Fa ina min waraa'ikum, gadaashiina waxaa ahaaday ayaaman, ayaamo. Asabru, ayaamaha oo la sabraa, asabru fiihina, ayaamaha oo la sabraayo, mithlu lqabdi weeyaan, qabasho ama cantoobo oo kale, cala aljamrati, jamra la cantoobsado. Hada fi aakhiri zamaani, arrintaas waa aakhiru zamaanka, cinda gurbati alislaami, islaamku markuu gariib noqdo. Yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay almuslimu, muslimku, ila asabri buu u baahan yahay, adkaysi. Wailaa fainahu sayalqaa, wuxuu la kulmahayaa, min annaasi, dadkii, attacabay walmashaqata buu kala kulmahayaa. Haddii uusan sabrin qofka gariibku, haddii uusan sabrin oo diintiisa ku sabrin, wuxuu la kulmi tacab iyo mashaqu la kulmayaa. Liannahu isagu yaciishu, wuxuu noolaanayaa, bayna unaasin, dad dhexdood buu ku nool yahay, yukhaalifuunahu, khilaafahaya, fii kulli shayin, shay kulligii ku khilaafahaya, fii kulli shay ku khilaafahaya, wax walba ku khilaafahaya. Facalayhi, waxaa laazim ku ah, bisabri, adkaysi, wa anlaa yazhada, inuusan ka tegin, bilxaqi, xaqa, wa anlaa yazhada bilxaqi, xaqa inuusan ka tegin, oo walaa yanxarifa maca annaas, dadka macooda uusan leexanin. Wa hada yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa sabrin, sabr buu u baahan yahay, liannahum iyagu sayadumuunahu, way caayahayaan qofkii isaga ahaa, way caayahayaan, lianna dadkii oo dhan hadday dhinac isu raaceen, waxa ka soo haray dad yar ay yihiin, dadka iyagaa magac baa loo bixin, magac lagu inaateeyo, lagu caayo ayaa loo bixinaya. Liannahum iyagu sayadumuunahu, way caayahayaan, wa yucayiruunahu, way ceebeynhayaan, ow rubamaa yu'duunahu, inay dhibaan baaba dhici karta, oo wayadribuunahu, ay garaacaan, ow yuhadiduunahu, ay maaragtay ay guulguulaan. Walaakin calayhi, qofkaa waxaa waajib ku ah gariibka ah diintiisa haysta, an yasbira, inuu sabro oo adkaysto, yani dhibkaa isaga ee la gaarsinaya inuu ku adkaysto. Sababta u adkaysta maxay tahay? Liannahu cala alxaqi, xaq buu ku taagan yahay, xaqa uu ku taagan yahay darteed buu u adkaysan. Maxaa la ii dhibahayaa, dadka maan iska raaco dhihi umahayo. Marka dhibka waa inuu ku adkaysto. An yasbira, waa inuu sabro, liannahu cala alxaqi, xaq buu ku taagan yahay. Adiga haddaad runtii ku taagan tahay, ya haddii ay muxuu ahaa dagaalkii duulaankii Tabuuk nabigu baxay sala allahu alayhi wasalam, xadiidka waxaan kusoo maray riyaadka, dadkii dad badan baan raacin oo munaafiqiin u badan, laakiin dad yar oo wanaagsanna ay ku jiraan oo aan munaafiqiin ahayn. Kacab iyo uu ka mid ahaa. Kacab markuu ka warramayey waa ki yidhi: waxaan ku sigtay inaan isku beeniyo. Isagu marka hor runtiisi iyo daacaddiisii buu iska maray. Wax alla wax sabab ahon u hadhay rasuulka ilaahyow ma jirta buu. Maanta maalin aan ka fiicnaana ma jirto, maarta waa maalintan oogu fiicnaa ayuu yihi. Maarta maalintan oogu fiicnaa een oogu taajirsanaa, oogu xoog badnaa, oogu dhalinyareysnaa ayay ahayd. Marka wax cillad ahoo uu sheegtay ma uusan jirin. Marka waa kan, walaakin calayhi, waxaa waajib ku an yasbira, inuu sabro, liannahu cala alxaqi, xaq buu ku taagan yahay. Markii dambe muxuu ku adkaystay? Wuxuu ku adkaystay inuu isagu runtii uu sheegay inuu ku taagnaado, runtii uu sheegay inuu ku taagnaado ayuu ku adkaystay, oosan dadka munaafiqiinta ah uusan ku darmanin, dadka loo cudur daaray uusan ku darmanin, dadka nabigu cafiyey ee uu yidhi orda iska taga uusan ku darmanin. Hada markaa dambe runtii iyo runtiisii maxay dhexsiisay? In la yidhaahdo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, maca asaadiqiin. Marka qofkan gariibkuuhu yani dhib kasta oo la gaadhsiiyo iyo xumaan kasta oo lagu sameeyo, waa inuu ku adkaysto dhibkaas, liannahu cala alxaqi wey. Markaas liannahu cala alxaq, xaqi buu ku taagan yahay. Xataa law qataluuhu, xataa hadday dilaan, xataa hadday dilaan, liannahu isagu calaa xaqin buu ku taagan yahay. Oo falimaamu Axmed, imaamu Axmed raximahu llahu tacaala, suxiba, waa la jiiday, fi laswaaqi, aswaaqdii baa lagu jiiday, waduriba, waa la garaacay, xataa uqmiya calayhi, ilaa uu ka miyir doorsooma, wasujina, waa la xidhay, raximahu llahu tacaala. Walam ya'bah bidalika, arrintaa danka, walam ya'bal bi hadihi lumuur, umuurta ayaa danka muusa gelin. Imaamu Axmed ma taqaanaan? A'imada afartaa midkii u dambeeyey wey Imaamu Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala. Maxaa dhacay? Waxaa soo baxday firqa daallo ahoo dhahaysa qur'aanku waa makhluuq, qur'aanku waa makhluuq, oo adi iyo qur'aanku isku mid baa tihiin, oo Ilaahay baa idin wada abuuray. Adigu makhluuq baa tahay, Dhulku waa makhluuq, samadu waa makhluuq, Qur-aanka Ilaahayna waa makhluuq. Saas bay la soo istaageen. Arrintii buu hor istaago, wuxu uhi maya, makhluuq ma aha, waa hadalkii Ilaahay, waa sifo Ilaahay, waa Qur-aanki, waa hadalki Ilahay weeyaan. Halkaasuu istaagay. Dadka ayaa hogaaminaya, waxaa hogaaminaysa culimo oo sidoodaba yani isu taagahaya. Hebel waxaa weydii, imaamkaa lasoo maagay, weydii baa la dhinta, maxkamadii la keenay, Qur-aanku ma makhluuqa mise maaha? Ma aha buri, Qur-aanku makhluuqa, waa kalaamki Ilaahay. Arrintii maxay gaadhsiisay? Inta lugta inta laga xidho, muxuu aha, xarig lagu xidhay oo dameer lagu xidhay iyo wax lamida, neef adduunya lagu xidhay, in suuqa la wareejiyey isagoo ay dameertii jiidayso, dameertii ay jiidayso. Waa sheekhii magaalada, waa imaamkii aimada muslimiinta kamid ahaa ayaa suuqa la jiiday, hiririg maarka ayaa ku jiiday, ayaa lagu jiiday. Waxaa kaloo la sameyey, waa la xidhay, waa la garaacay oo budh baa lagala daalay ilaa uu ka miyir daboolmo oo inuu dhinta la mooday oo nafta ka baxday. Sidaa ay ahayd xaqii buu ku adkaystay. Ilaahay, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay. Halkaasuu fadhiistay. Samar muxuu kula baxay magacaas, yani magacan ah Imaamu Sunna? Wuxuu kula baxay arrinta iyada. Dad baa la soo dadka markii lasoo waday ee xabsiga loo soo waday, dad badan baa ka hor yimid. Adigay dadku ku dhawranayaan, adigay ku dhawranayaan dadku. Imaam Axmedow haddii uu maalinta iyadaa uu yani uu Ilaahay sida uu u rukseeyey oo aayadda Qur-aanka, haddii qofka mukraha uu yahay oo la ikraahay, isagoo qalbigiisa uu maaragtay mutmain ku yahay biliimaani, yani loo ogolaa, tii ilahed muusan yeelin, sidaan buu Imaam Axmed kaga dhiman lahaa. Marka waxaa lagu leeyahay xaqa ku dhimo. Dadku hadday baatilka u wada leexdaan, adigu marna xaqa ha ka dhaqaaqin dhinaca iyo dhinacaas. Haddii aad yani xaqnimada aad u garatay, xaqnimada aad u garatay, haka zuulin baa lagu leeyahay. Falimaamu Axmed raximah llahu tacala suxiba, waa la jiday, fi laswaaqi baa lagu jiday, waduriba, waa la garaacay, xataa uqmiya calayhi, intii laga miyir daboolo, miyir iska tago. Wasujina, waa la sijniyey raximah llahu tacaala, walam yacbah, ma uusan dan ka gelin bi hadihi lumuur, umuurtaas dhan garaacayo waxaas o dhan uma dhamaynin. Maxaa ka lianna xaq buu ku taagnaa. Wa qawluhu, qowlkiisii uu yidhi: lilcaamili fiihina ajru 50 rajulan yacmaluuna mila camalikum. Lilcaamili waxaa usugnaaday fiihina ayaamaha dhibka badan ka camal falahaya waxaa usugnaaday ajru 50, 50 ajrigood, 50 rajulan, 50 nin oo yacmaluuna camal falahaya mila camalikum, camalkiina. Haadihi tani mushkilatu, waa mas'alatu mushkila, waa masale mushkil ah, masale mushkil aho. Waxaa weeye saabay asxaabu rasuulillaahi qof aakhiru zamaanka yimid saabuu oga ajri badnaan karaa wa oo 50 saxaabi ajrigay leeyihiin, saabuu hal nin aakhiru zamaanka yimid uu yani ishkaalku halkaas waa. Haadihi mas'alatun mushkilatun. Marka sheekha ku kala xalinaya, dhegeysa hadda. Marka farasuulu sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina aladii kii yatamasaku qabsanhaya bidiini, diinka qabsanhaya, fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka ka diintiisa ku dhegahaya, cinda alfitani, fitnata agtooda markay timaado fitno, lahu waxaa u sugnaaday am ajru 50 rajulan min asaxaabati, 50 nin oo saxaabada ka mida ajrigood ayaa usugnaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: minaa aw minhum? Minaa ma annaga saxaaba asxaabu rasuulillahi ah, ow minhum, ayagaas aakhiru zamaanka imanaya 50 ka mida miya? Qaala, wuxu uhi markaa nabigu: bal minkum, 50 idinka saxaabada ka mida camalkii aad samaysaan ajrigaad heli lahaydeen ajri leeg ayay yuu helaya qofkaas. Limaada? Lianna asaxaabata, saxaabadu, radia allahu canhum, maca arasuuli, rasuulka maciisa yihiin, rasuulka Ilaahay bayba la joogaanba oo indhahooda ku nuursanhayaan. Indhahooda maxay ku nuursanhayaan? Rasuulka Ilahay aragtidiisa iyo la joogidiisa ayay indhaha ku nuursanhayaan. Ko wadiinu, diinkuna casiizun, mid haaliba weeye oo diinkiina isagaaba haaliba, isagaaba dawlad ah adduunkii maamulahaya oo cid walbaba ka adag. Wadiinu, diinkuna casiizun buu ahaa fi dalika alwaqti, waqtigaa isagaa mid haaliba buu ahaa. Wlmuslimuuna, muslimiintiina, kasiiruuna, kuwa badan waaye, kuwa badan waaye. Intaas oo dhan ay saxaabadu yihiin, ninkani kuma sugna. Amaa haadaa kan kada fa huwa gariibun, waa qof marti ah, waa nin keligiis ah, waa laba iyo saddex iyo koox yar waay, gariibun waay. Wa maca haada, isagoo sidaas tahay oo uu yar yahay, ayuu tamasaka qabsaday bidiini, diinkii buu qabsaday. Wa daafaca can ildiini, diinkii buu daafacay, maca annahu laysa lahu, aysa usugnaanin isaga, ansaarun, aysa usugnaanin dad u kaalmeeya, walaa acwaanun, dad u kaalmeeya aan usugnaanin. Walidaa saa darteed buu xaaza, wuxuu koobay calaa haada alajri, ajrigaa in la siiyo, ajrigaa 50-ka nin, 50 saxaabi ah ajrigood inuu yeesho.
Wuxuu ku mutaystay arrimahan aan soo sheegnay oo maxaa ka mid a? Inuu yahay nin gariiba, inuu diintiisii qabsaday, inuu daafacay oo uu maaragtay difaacay diintii isaga oo wax maaragtay garab taagan oo kaalmaynhaya uusan jirin. Saas darteed bu wuxuu koobay xaazaha calaa hadi alajli. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fii hadihi lmas'alati, masaladan iyada, afdala ku ka fadli badan min asaxaabati, saxaabadan iyada ah. Masaladan iyada ah markii la fiiriyo, gurbadan iyo gargaar la'aantan iyo kelinimadan iyo diintan uu qabsaday ee maarata taas min xaysiyada markii la fiiriyo ayuu asxaabtii ka fadli batay. Wahiya mas'alatun khaasatun, waa masale khaasa dhinaca markii la fiiriyo. Wasaxaabatu, saxaabadu, radia allahu canhum afdalu kuwii ka fadli badan weeye minhu qofkan isaga ah ee hadda aynu 50 saxaabi ajrigay helahayaan buu helayaa aan dhahnay. Wasaxaabatu, saxaabadu, afdalu kuwii ka fadli badan weeye minhu qofka kale isaga fii umuurin ukhraa, dhinacyo kale. Oo dhinacyaha maxaa ka mid a? Fi suxbati. Ninkan suxba ma helin oo saaxiibu rasuulillahi ma aha, laakiin ayagu maxay yihiin? Asxaabu rasuulillahi wey. Taas ayaa heli kara, asxaabu rasulillahi baa heli kara. Dadka kale o dhan hadday isu tagaan, yani saxaabigaas yani suxbadii helay ayaa maarata indhaha uu ku nuursaday. Ka labaad, waljihaadu fii sabiili illahi. Qofka ma jihaadahayo oo intuu jihaad u baxo maarata kuma jihaadahayo ee naftiisii iyo diintii unbuu ilaalinhayaa wey. Waljihaadu fii sabiili illahi maca rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Wa fi lhijrati, hijradii asxaabu rasulillahi way hijroodeen qaarkood oo qaar baa soo hijroodeen. Huwa isagu afdalu kii ka fadli badan weeye minhum iyaga fii khisati iyagu intaas oo dhan markii la fiiriyo inay asxaabu rasuulillahi yihiin, inay maca rasuulka ay jihaadeen maciisa, inay maaragtay hijroodeen, intaasoo dhan bay kaga fadli badan yihiin. Huwa isagu afdalu wuxuu ka fadli badan yahay minhum iyaga fii khislatin waaxidatin, hal khislo oo ah arrintaa gurbada ah iyo adkaysigaa uu ku adkaystay iyo diintaa uu daafacay iyo gargaar la'aantaas, arrintaas kaga fadli badan yahay. Wahum iyagu afdalu minhu kii kuwii ka fadli badan weeye fii khisaalin kasiiratin, khisaal fara badan ayuu kaga fadli badan yahay oo ay ka mid yihiin kuwa aan soo sheegnay. Falaysa macnaa haada, kaa macnihiisu ma aha, annahu yaati inuu imaan doono fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka, man dad oo huwa isaguba afdalu ka fadli badan min asaxaabati mutlaqan, dad saxaabada ka fadli badan guud ahaanba ka fadli badan inay aakhir zamaanka imaan hayaan, taa macnaheedu ma aha. Xaysiyada gurbada iyo qaliilnimada iyo adkaysiga iyo sabirkaas buu kaga fadli badan yahay saxaabada. Ama inay asxaabu rasuulillaahi ay yihiin asxaabu rasuulillahi oy maca rasuul jihaadeen oy hijroodeen iyo umuur kaloo fara badan ayay kaga fadli badan yahin iyagu. La bal afdalu wuxuu ka fadli badan yahay, bal afdalu min asaxaabati, saxaabada wuxuu ka fadli badan yahay fii nuqdatin waaxidatin faqad, hal nuqdo, hal nuqdo ayuu kaga fadli badan yahay, hal nuqdo oo ah intaa gurbada. Wasaxaabatu cindahum agtooda waxaa ahaaday fadaa'ilun kasiiratu, fadliyo fari badan, laysa cinda haada, laysad aan ahaaninoo cinda haada qofkani wax uusan haysanin oo badan ba iyaga agtooda ah. Wa yaquuluuna waxay dhahayaan ina alfadiilata alkhaasa, fadiilada khaaska ah, laa taqdii ma dhammaynayso oo kama badinayso cala alfadiilati alcaamati, fadiilada caamka, fadiilada caamka oo fadiilada caamku waxa weeyaan hade asxaabu rasuulillaahi oo aynu ognahay muxuu ahaa fadligoodii, aynu maarata maca rasuulillahi jihaadeen, soo hijroodeen, dhibaatadii diinta usoo maray la wada ogsoon yahay, ya diinta say ugu jihaadeen ay diinta ufaafiyeen ay meel u gaarsiiyeen la ogsoon yahay. Ya yani ninka kada hal khislo oo la yimid oo ah adkaysi uu diintiisii ku adkaysay tamasugaas inuu kaga fadli bato ma dhacayso, waay kama dhacayso, ee saa ayagaa ka fadli badan wey. Marka yani halkaa fadliyo fadiiladii kale faraha badnaa ma dhamaystirayso wey. Ina alfadiilata, fadiilada alkhaasati, laa taqdi ma dhamaynayso oo kama qaalib noqonayso cala alfadiilati alcaamati. Yanbagii waxaa haboon macrifatu hada, arrintaa in la aqoodaa haboon oo fasaxaabatu, fasaxaabadu laa axad afdala minhum abadan, qof ka fadli badnaanayaa ma jiro saxaabada. Asxaabu rasuulillahi wax ka fadli badan ma uu jiro weligiisba, yani ha jooge, laa axad afdala minhum abadan weligiisba. Ko Ibnu Wadax ninka la yihahdayo huwa isagu alimaamu alxaafidu, imaamka xaafidka ah weeye, muxadithu Andalus, meesha Andalus la yidhaahdo muxadiskeedii weeye. Magaciisu waxaa weeye Maxamed ibn Wadax ibn Baziic. Lahu waxaa usugnaaday kitaabun, kitaabo ismuhu ismigiisa Alxawaaditu walbidac la yidhaahdo. Kitaabna magacaas ayuu leeyahay, Albidac, Alxawaadith walbidac, kitaabkaas magacaas leh ayuu leeyahay. Madbuucun, kitaabkaas waa kitaab madbuuc ahoo haddaad raadsato waad helaysaa wey. Rawaa waa wariyey oo Ibnu Wadax wuxuu wariyey Ruwiya waxaa laga wariyey, rawaa wuxuu wariyey Ibnu Wadax macnaa xadiidi Abi Thaclaba Alkhushani, Abi Thaclaba Alkhushani xadiidkiisii macnihiisa ayuu wariyey, walaakin min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma, waa xadiidkii Ibni Cumar iyo walafdi lafdigiisii. Ina man bacdakum, idinka gadaashiin, ayaaman baa ahaan doona lisaabiri ka adkaysta fiihaa ayaamaha dhexdeeda, ayaamaha dhexooda mid ka adkaysta. Markaa uu adkaysanaya dhaqankiisu muxuu yahay? Almutamasiku ee haysta bimithli maa antum calayhi alyawma, maanta idinku waxa aad ku dhaqmaysaan oo kalena haysta, ajrun baa u sugna, ajru 50 minkum, 50 idinka idinka mida ajrigiisa ayaa usugnaanaysa. Ina min bacdikum, gadaashin waxaa ahaaday ayaaman oo lisaabiri ka sabrahaya fiiha ayaamaha dhexooda, almutamasiku haysta oo bimithli maa antum calayhi, idinku waxaad ku sugan tihiin maanta, bimithli maa antum calayhi alyawma, idinku maanta wixii aad ku sugan tihiin oo kalena haysta, ajru 50 minkum, 50 idinka idinka mid ajrigeeda usugnaatay. Haadihi alayaamu, ayaamaha iyada, allatii ayaamihii weeye, tashtadu ay daraanayso fiiha iyada gurbatu lislaami, islaamka gurbadiisa iyo martinimadkiisu, wa qilatu lansaari, ansaartiisu, islaamka ansaartiisu ay yaraanayso, walacwaanu, acwaantu ay yaraanayso, qur-aanka wax yani islamka wax ku kaalmaynaya uusan jirin, wa kasratu lacdaa'i, acdaada islaamku ay fara badan tahay, waalmukhadiliina, kuwa hoojiyey, iyo walmurjifiina ay badan yihiin, waalmukhadiliina ama walmukhadaliina, kuwa la hoojiyey ee diintoodii ka baxay, waalmurjifiina, kuwa cabsi gelinhaya, kuwa cabsi gelinhaya, yay cabsi gelin, kuwa cabsi gelinhaya.